Cajiib, Allah ya cisig, Alla codkii caqligaba ha kuu barakeeyo ayaan ku leenahay. Runtii waan jiboodo.
Warinimada Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Aad baan u jiboodo. Waxaad moodaa jawiga iyo cimilada iyo marxaladaasi waqti xadirka inaan ku sugannahay. Heestaasi se iskaga daba dhacdhacaysay runtii heesaha iyo Beerdilaacshe iyo Nuur Gariig inta badan heesahooga waxyaabahan aadka ugu jecelahay ayay ka mid tahay. Heestaa waxaad moodaa inay inta badan heesaha sida heleeloyda oo kale soo hoosgelayso, sideedii oo kale ay u suuldhabaalaynayso. Bal haddii aanu dib ugu noqono jawigaa markaad ku jirto adig ahaan Cali, saameyn intee lagugu yeeshay?
Wasaa idiin saamaysan bay saamaysa dee, anigana wax kale kaguma duwanade, dareen gaarun bay sidaa iyadu yaa.
Waa hagaag. Heesaha inta badan adiga dareenka gaarkaa ku xambaarsan kuwee ka mid ah?
De waxaa ka mid ah balilaali bal balilaali balilaali ajasha akhir weeyo kama eb. Ma ogtahay ammaanada cirkanaad arkaysi, dhulkii baa ka ooyo adkaysan waaye. Ma ogtahay ammaanada cirkanaad arkaysi, dhulkii baa ka ooyo u adkaysan waaye. Adiguna naf idilba ogada ku qaado adhaxdaada saar. Adiguna naf idilba ogada ku qaado adhaxdaada bal ilaali, bal hoy, bal ilaali, bal ilaali ajasha akhir weeyo kama eedbax. Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhaxeeyo? Ma ogtahay midkeenii oofin waayo wacadka? Ma ogtahay aniyo adii axdiiba u dhaxeeyo? Ma ogtahay midkeenii oofin waayo wacadka? Ifu lagu kadeediyo abaalkiisu waana Abujahal agteed. Abaalkiisu waana Abujahal agtiisa.
Abaalkiisu waa naar Abujahal agtiisa. Allaaya cisig, allaaya cisig ayaa ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Heestaasi waxay ka mid tahay heesaha aan sida gaarkaa u jecelahay. Marxaladaha iyo cimilada ay ka warramaysa iyo waqtiyada iyo sida ugu gardhiganayo ee maxaa ahayd fanaankaas. Inta ugu badan heesihii hore waxay ahaayeen heese la fagurayo qofka noloshiisii marxaladda uu ku jiro.
Waa runtii, dadkii qur-aanka dhigtay, qur-aanka macnihiisa yaqaana sameeyey.
Aad iyo aad.
Haddaan qur-aanka macnihiisa iyo haddaan diintaba garanayn, mirahaad samaysaa waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan.
Waayo waad darshiraysaa, meel kaad iska maraysaa dee.
Garnaqsiba inta ugu badan heesahaasi ahaayeen oo qof waliba wuxuu kusoo qahalqabsan jiray ama uu kusoo qaadan jiray xaaladdu xilligaa ku sugan yahay, hadday jacayl tahay, hadday colaad tahay, hadday marxalad kaloo kala guur tahay, hadba jawigu xilligaa qofkaasi taagan yahay ayuu inta badan heesaha kusoo halqabsan jiray. Heestan laakiin aniga heesaha in badan bay iga duwan tahay oo waxbaad moodaaba Caliyo inaad maskaxdeeda kala soo baxday. Heesaan aadka u jeclaayay ka mid tahay Bal Ilaali Asasha Aakhira Dhib Weeye Abujahal agtiise. Heestaa haddii aan dib ugu noqono, fanaanka qaadi jiray iyo abwaanka sameeyey, qisadooda wax ma ka og tahay?
Cabdiqays baa sameeyey.
Dhanka maxaa yidhaheen qaadistana?
Cabdiqays baa sameeyey, isagaana u horreeye qaadayba, inta kale waa laga daba qadqaadan.
Cajiib. Hel wax qiso oo ku saabsan heestaasi ood ogtahay ma jira, Caliyo?
Maya, waxaan ka sheega waa been dee, wax malaawaal ma noqonayso dee malaawaal, laakiinse waa jacayl labada kolley halkaas ka dareemaysaa.
Aad iyo aad, waa jacayl dhabo welibana waxa laba qof oo wacad intay ku kala guureen. Haddana inta badan qisooyinka inta ugu badan Cabdiqaysna heesihiisa jacayl baa ka buuxa.
Aad aad.
Kulley isaga laftirkiisuba mar aan
Ningaas waa
Waxa inta ugu badan dhanka jacaylka.
Waa ninkaas soranaysa dee, waaba wixii baa kusoo degaysa, wax xataa ma qoroba. Waxaad garanaysaa markaa mawaahibada dadkan kale waxbay qorqortaan oo gaasi dib u akhriyaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Ninkaas waxna ma qori jirin, waxna ma qorin. Nebigana dee adiga arkay siduu usoo qaatay. Fanaaniinta inta badan Jabuuti dee isaga u dhiibay dee heesaha.
Aad.